Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaa toddobaad waliba waxaa su-aalo kusoo weydiiseen sheikh adinku adeegsanaysiin ciwaanadeena kale ah Kulanka Shibili @somalichannel.tv ama page-ka aan ku leenahay ee Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Toddobaadkan ayaa barnaamijka waxay ku saabsanaan doonaan su-aalahooda saxaafadda oo keliya. Toddobaadka dambe ayaan dadweynaha usoo laaban doona hadduu Alla idmo. Sheikh, qof ayaa waxa uu leeyahay, weriyaha ugu horeeya su-aasha kuwaad soo dirsaday waxa uu leeyahay: warbaahintu waa adeeg daruuri u ah bulshada, waxtar weyn u leh Soomaalida, waxayna ku maahmaahdaa Soomaalidu "War la helaa, tale la helaa." Murti kale oo Soomaaliyeed waxa ay leedahay "Muslimoo run sheeg, muslimoo ka dhowrso." Xigmado kale oo badan oo jira oo dhaqanka Soomaalida ku salaysan. Waxaan u jeedaa in beenta iyo been abuurka laga dhowro warbaahinta oo lagu saleeyo dhexdhexaadnimo, cadaalad, sinaan, oo had iyo jeer la faafiyo warar xaqiiqda ku salaysan. Marka su-aasheedu waxa ay tahay, sheikh, maxay diinta Islaamku ka qabtaa saxaafadda?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Horta saxaafaddu waa war la tabiyey, hadba wax la adeegsadaba, haddii maqal la adeegsanayo, haddii qoraal la adeegsanayo, iyo haddii muuqaal la adeegsanayo, haddii wax kale la adeegsanayaba, waa wax dabiici bini aadamka iyo basharka ah in dadku ay war isweydaarsadaan, xog iyo khabarna la kala qaato. Shariicadeennuna ma diidin in war la tabiyo ama war la soo gudbiyo ama wax la qoro oo la sheego. Keliya waxay ka hadashay shariicadu wuxuu aadaab buu u baahan yahay, akhlaaq dhaqanna wuu leeyahay. Ereyga aad qoraysa iyo waxaad sheegaysana mas-uuliyad iyo ammaanuu leeyahay. Marka sida adiguba aad sheegtay, saa'ilku sheegay, haddii runta lagu dadaalayo, waxaa la sheegaya run yahay, aadaabtii kale loo baahnaana la ilaaliyo, asalku ibaaxa iyo bannaanidii wey. Laakiin erayada u adeegsaday baan rabaa qaar inaan wax ka idhaahdo. Cadaaladdu waa lama huraan, iyadayna Ilaahay cirkiiyo dhulka ku istaajiyo ku aasaasay. Qof aad jeceshahay iyo qof aad necab tahay iyo gaal iyo muslimba cadaaladda way mudan yihiin, Qur-aankuna meelo badan buu ku tilmaamay. Laakiin ereyga labaad ee uu raaciyee sinaanta ah waa erey siyaabo badan loo adeegsado, waxaana inagaga filan cadaaladda. Cadaaladdu waa qof walba xaqiisa inuu helo, qof walbana wuxuu mudan yahay la mariyo. Laakiin ereyga sinaantiihi iyo ereyga dhexdhexaad la yidhaahdo, dee wixii xuquuq siman lehna in la simay mudan yihiin, wixii xuquuq kala badan lehna in loo kala badiyay mudan yihiin. Sidoo kale dhexdhexaadku wixii kuu siman baa dhexdhexaad loo noqdaa, laakiin waxaan kuu sinayn dhexdhexaad lama noqon karo. Ereyga dhexdhexaad waa magac beena wey, wax ka jira lama arko. Saxaafadduna dhexdhexaad ma noqon karto weligeed, siyaasadna dhexdhexaad ma noqon karto, hay-adna dhexdhexaad ma noqon karto. Saxafiga Soomaaliyeed ee waddankiisa dowlad ku soo duushay kale, waddankiisii iyo dad difaacaya iyo dowlad ku soo duushay dhexdhexaad saa ugu noqonaya, aan kala xigin, midna uusan garab taagnayn? Markay mabaadiin noqoto saxafiga muslimka ah, muslin iyo gaal isaya markay noqoto, sidee buu dhexdhexaad uga noqonaya aan kala xigin? Qadiyadda saxaafadda iyo wararka la tabinayo markay ku la xiriirto ummadda qadaayaadkeeda iyo masiirkeeda iyo diinteeda iyo danaheeda guud, oo in wanaaggeeda iyo diinteeda ka shaqaynaysa iyo waddankeeda, iyo in xumaha iyo kharib qarbudaadda ka shaqaynaysa la yidhaahdo, sinaan baan samayn iyo dhexdhexaad baan ka noqon, erey saxa maaha, wax waaqic camali oo lagu dhaqmi karana maaha. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo erayadan waa erayo la adeegsada hadda, sinaan iyo dhexdhexaad. Marar baa lagu leeyahay sinaan, sharcigana dhaxal baa iman, wiilka iyo gabadhu ay kala dhaxal badan yihiin. Maxay tahay sinaantu marka? Isku in la siiyo miya oo sharciga lagu tunto? Xuquuq qof wanaagsan oo wanaag ka shaqaynaya xuquuqda uu leeyahay iyo qof khaa'ina oo dadkii iyo ummaddii kala gaabinaya, maanta markii xuquuq la yidhaahdo iyo dalkii mas-uuliyaddiisii iyo taladiisii way siman yihiin miya?
Nin ummadda danteedii iyo wanaaggeedii ka talinaya iyo nin dabarogeedii ka talinaya, sinaan miyaa mise dhexdhexaad baad ka noqonaysaa? Marka erayadani mar bay maqaam leeyihiin. Wixii xuquuq siman leh in sinaantooda lagu dhaqa waa sax, laakiin wax walba sinaan maaha. Dhexdhexaadku waa wixii aan ku kala xigin. Laba qof oo xuquuq isku haysata, laba qof oo waxoogay xurgufi dhex marto heshiisiin u baahan, inaadan midna la safanin ilaa aad xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo cadaaladii aad kala siiso. Dhexdhexaad ka ahaata wax loo baahan yahay wey. Laakiin xaq iyo baatil iyo dulmi iyo gardarro iyo qof xaq ku taaganaya mar walba dhexdhexaad ma noqon kartaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo qofka dadka daawanaya iyo saxaafadda laftooduba, erayadani erayo mar walba socon kara maaha, meel walbana erayo geli kara maaha. Ereyga meel walba sida uu yahay u geli kara ereyga cadaaladda wey. Cadaaladdaasa sinaanta la rabaa ay soo geli, cadaaladdaasay dhexdhexaadka la rabaa soo geli. Marka waxaan dhihi lahaa ereyga cadaaladda ha lagu ekaado, isagaa sharcina ah, macnihiisana meel walba gelayaan. Laakiin erayadan maalinba meeshii la raba loo jiidayo, maalinba meesha raba loo leexinayo, waxba dadkaan lagu indhasaraxaadin. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, weriye kaloo asagana su'aal soo diray waxa uu leeyahay, maadaama islaamku uu yahay halka sayniska ka yimid, waa maxay warfaafin? Sideese xiliyada saxaabadii loo adeegsan jiray warfaafinta?
Alxamdulilah, warfaafinta waxaan u malaynayaa ereyga lafdigana waa ka muuqata, horeyna waan u tilmaamay. Saxaafad waa war la qaaday wey. Dadka bini aadamkiihina hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba in war kala gaadho oo wax isu sheegaan, tan lahaa aadaabtun buu islaamku ka hadlay. Waxaa ka mid in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, cidda warka kuu keentay cid la aamini kara miyaa mise maaha inaad eegto, oodan warkii laftaadu god ku dhicin, dadna god ku ridin. Waxaa ka mid ah warka aad sheegayso maxaa dhib ka imanaya? Waraad sheegtay ama laba qabiil isku kiciya ama laba ummadood gam isugu dhahaan, xaalad nabadgeliyo ummaddii amaad cabsi iyo walwal aan jirin ku beertaa ood qaxisaa oo dadkii guryahoodii ka qaxisaay oo dadkii kala yaacaano iyadoon waxba jirin, amaase iyadoo feejignaan lahayd oo cadow ku soo fool leeyahay intaad war u sheegta seexseexisaa, markaa cadowgu dusha ka tumaayo qabsadaa. Warku marka aadaab buu leeyahay. War faafini waa war la tabiyey, dad la gaadhsiiyey, ama dad gaara ha noqdaan marka wax la gaadhsiinayo, ama dad furan oon tirsanayn ummadoo dhan ha noqdaan. Marka war baa la fidiyey iyo warfaafin iyo saxaafad iyo warbaahin iyo midaad u tidhaahdaba, dee waa warkan waxaan la qorayo, la faafinayo, warkan la sheegayo, waxaan la akhrinayo, qaabkii loo akhriyaba. Keliya aadaabta islaamka ee sharciga in la ilaaliyo unbaa muhiima. Wabillahi towfiiq.
Weriye kaloo asagana su'aal uu soo diray waxa uu leeyahay, weriyuhu asagoo og hadduu runta qariyo asagoo isleh maskaxda maslaxada guud ayaa ku jirta, ma dembiba? Weriye asagoo og hadduu runta qariyo oo isdhaho maslaxada guud ayaa ku jirta, ma dembiba?
Alxamdulilah. Horta ma dembi baa waxbaa ka horreeya. Wixii aad og tahay ee run iyo been wuxuu dooni ha noqdee, waxaad maqashaba inaad sheegta ma waajiba? Maya. War kasta ood maqasho inaad xataa run hadduu yahay ama aad goobjoog ka hayd inaad sheegtahay waajib maaha. Warka aad og tahay marka aad sheegayso baahi miyaa jirta? Haddii war daruuro aho ummaddu ayna ka maarmin uu yahay, oo xog waxaad heshay ummaddii in la baabi'inayo, in la dhacayo, dhiig xaaraana in la daadinayo, dumar in la kufsanayo, kaa sheegitaankiisu waa waajib si ummadda aad ugu digto diinteedii la fasaadinayo. Laakiin warka adigu aad soo maqashay ama aad soo heshay, horta asal ahaanba waajib ma ahayn. War kasta ood maqashay oo runa inaad sheegta waajib ma ahayn. Bal qofku wax kasta uu maqla inuu sheega ma fiicna. Nabigeena alayh salatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid imaam Muslim fii muqadimati saxiixi uu ku warinaya Abu Hurayra iyo keyrkii laga wariyey, kafaa bilmari kadiban, riwaayadka qaarkood ithman, dembi waxaa kugu filan qofka an yuxaditha bikulli maa samic, wax kasta oos maqla inuu sheego oo wixii dhegtiisa ku soo dhaca afkiisa ka sii baxo. Marka labaad, warku isagoo oo run ah mar buu xaaraan noqdaa in la sheego. Warku waa run, laakiin haddii sheegitaankiisu fitan ka dhalanayaan oo umam isku baaba'ayaan oo reer hebel reebel nag isku dhahayaan, in la sheega ma bannaana. Warkaasoo kale in la tabiyana ma bannaana. Si hoosa in loo xalliyay u baahantay. Waxaa kaloon bannaanayn war run ah oo cirdi iyo jaa'ifayn iyo akhlaaqda dadka duraya. Walidaalika sharcigeennu Waxyaaba badan buu adkeeyey markay cirdiga iyo dadka taabato warka la sheegayo. Nin baa naagtiisii arkaysa iyadoo gogol dhaafaysa, ma dhihi karo bannaanka intuu iska istaago way zinaysatay, way gogol dhaaftay, iskama dhihi kara. Berri idaacadda hadduu la fadhiistana waxaa la leeyahay xaaskaagii weeye. Muhiimadda nuxurku muxuu yahay aad rabto adiga? Xaaskii haddaad waxaa ku aragtay ma wada noolaan kartaan soo maaha. Dariiq furitaan iyo talaaq baa lagu sameeyey. Asalaamu calaykum, iska fur, maca salaamo dheh, adigaan mixnada haisgelinin. Haddaad sheegto warkii faatu arbacata shuhadaa, afar markhaati keen baa lagu leeyahay. Afar markhaati oo hawshoo socota indhahooda ku arkaysa keen, waxaad u sheegtay lama rabo. Haddaad keeni weydo afar jeer dhaaro inay runtaa tahay. Marka shanaad waxaad ku dhaarataa Ilaahayow hadday been tahay inay nacladi kugu dhacdo, Ilaahay weydiiso. Intaa kadib reerkan waad kala furantihiin. Natiijadu maxay ku soo dhammaatay? Kala tagta xaaskii. Adoon mixnadaa iyo qayladaa iyo colaaddaa iyo dagaalkaaba gelin, ahal walaalay maca salaama, asalaamu calaykum, sidaa ku wada joogi kara inaad tiraasoo kama sahlanayn. Dadka ceebtooda haddii aadan xaaskaagi hayna afar markhaati baad keeni. Haddaad tiraahdo qofkaa waxaasay ku jirtay ama ninkaa waxaas ku jiray, haddaad keeni weydo 80 jeedal baa lagugu dhufan. Waa warar dad jaraaxaynaya, dad dhaawacaya. Haddaba wararka noocaas oo kaleetaa in layska sheega lama ogola. Iyadoo run ood og tahay bay xaaraan noqon mararka qaarkood ina sheegto. Billahi tawfiiq.
Qof kale waxa uu leeyahay, sheikh, sidee shareecada islaamka u aragtaa xorriyadda hadalka?
Alxamdulilah, ereyga xorriyadda hadalku waa erey duuduuban. Qofka muslimkii markuu hadlayo xuduud buu leeyahay hadalkiisu. Marka labaad markuu hadlayo hadba hadalku nooca uu yahay dariiq iyo jid uu leeyahay buu leeyahay. Qofka muslimkiihi waa xor, laakiin xuduudda shariicada mar walba xakamaysa. Hadalka aad leedahay been xor uma tihid. Hadalka aad sheegayso hadduu been yahay dee waa dembi sharcigu xaaraantinimayo, xor uma tihid. Waa marka koobaad. Marka labaad hadalka aad sheegaysa hadduu run yahay, hadduu fitno keenaya, saan hadda soo sheegnay, xor uma tihid inaad sheegto wax balaayo iyo musiibe iyo fitno keenaya. Saddex, hadalkaas hadduu dad jaa'ifaynayo xaquma lihid inaad tiraahdo, xor uma tihid. Wax kastoo dembi ka dhalanaya xor uma tihid, ama musiibe iyo mixnad ka dhalanayso ama been ah. Xuduudda haddaad ilaaliso, waxaan u malaynayaa xorriyatul qowlka, laakiin si kalea loo adeegsadaa Faysalow, in qalad jira laga hadlo, in mucaarad la noqdo wayaan u malaynayaa. Waxyaabaha shariicadeennu dowlad iyo hoggaan hadduu jira muqadas ma aha. Dhaliisha iyo khaladka waa la sheegi karaa, laakiin laba arrimood unbaa lagaa rabaa. Waxaad sheegaysa inuu jiro, sidaa u sheegaysa u jiro oodan ka badbadin, iyo qaabkaad u sheegaysaaye usan qaab dhibaato dhaliya noqonin. Waxay culamada qaar ku daraan saddexaad, ujeeddada aad ka leedahay sheegitaanku wax wanaajin inay tahaye wax isku dir inaynan ahayn. Waa la dhaliili karaa, qalad jiraa la sheegi karaa, wax muqadas oo lagama hadli karo waa macsuum la yidhaahdayo. Waxaa jira wax muqadas oon hadal laga keeni karay kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga iyo waxay ummaddu ku ijmaacdo. Nacam.
Sheikh, qof kale waxa uu leeyahay, maadaama gabdhaha muslimka ah la dhahay codkoodu waa cawro, in ay weriye noqoto diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta saxaafadda iyo wariyanimadu hadal iyo cod keliya maaha. Qaar baa qoraala, qaar baa buug la qoraa, qaar baa saxaafad wax lagu qoraa. Oo gabadhu inay saxaafadda qayb ka mida iyadoo aadaabtii ilaalinaysa ka shaqayso, ama saxaafad dumarku leeyihiin ay yeelato, oy wax ku qorto, oy wax u sheegto, wax xaraj iyo mushkilaa ma laha. Bannaankaba waxaa la isugu sheegaa, waana iswacdin karaan, waxna waa isu sheegi karaan. Qoraal hadday isugu sheegaan dhibaato ma laha. Masalada codka gabadhu waa cawro sax maaha. Gabadha codkeedu cawro maaha haddaan laga dhigin. Haddaynan iyadu codkeeda cawro ka dhigin, gabadha codkeedu cawro maaha. Xilliga nabiga alay slam haweenku wax way weydiin jireen, fagaaray wax ku weydiin jireen, ummahaatulmu'miniin baa inta loo yimaado wax la weydiin jiray. Qur-aankuna haweenka hadalkooda yaan la maqlin ma dhihin. Keliya wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowli, hadal jilicsan Oo soo jiidasho iyo dabcin leh oo wax dabitaana, kaasaa la diidan yahay. Laakiin hadalka kale waxbay gadi kartaa, way garami kartaa, way hadli kartaa, waxbay akhrin kartaa, waxbay sheegi kartaa. Haddaba qaacidadana codka dumarku waa cawra, waa qalad, sax maaha. Keliya waxaa weeye codka dumarku wuxuu xaaraan noqdaa markay iyagu ugu hadlaan sida dareen kicinta leh ama dadku soo jiidasho gaara leh. Wabillahi towfiiq.
Weriye kaloo su-aal soo diray waxa uu leeyahay: Sheikh, Ilaahay waxa uu leeyahay lagwiga idinma qabanayo iyo hadallada sida aan u fiirsiga lahayn. Marka sheikh, war uu soo diyaariyey weriye haddii uu si kama ah wax yar oo been ah ugu daro isaga oo isleh warkaaga qurxi, ma gelaysaa baabka lagwiga ee uu Ilaahay u sheegay?
Alxamdulilah, horta waa luqada Carabiga iyo Soomaaliya kala duwan ba ereyada laqwi weeye ereygu. Laqwina waa hadalka maalayacniga aan macno fiican macno lahayn, ama aan loo qasdin buu macno ku yeelan waayey, ama sidiisuuna macno u lahayn. Laqwigii marka qoyn af Soomaaliga malaha gaabuu ka dhigay, laakiin Soomaalida markay akhriyayaan qaaf inaad ka dhigtaa kaaga fiican laqwi, kaasaa uga yar dhow dhawaqa Soomaali ahaan. Si kastaba ha noqotee, laqwiga iyo beentu waa kala labo. Ninka waxa uu sheegay waa nin waxoogay beena ku macaanaynaya oo sida raashinkii cusbada warkii beenta cusbo uga dhigaya wey. Warkuu ku qurxinayaa laqwi maaha, waa hadal qasad iyo kas loogu daro beenoo xaaraana wey. Haddaba warka intii uu ahaa haddaad been ku darta beentu xaaraan wey, ama adugu ku qurxi, ama ku naashnaash dheh, ama ku meelmari dheh, ama dadka suugaha uga dhigtaan oo ku liqsii dheh, ama cusbo uu ku dhadhamo uga dhig. Dadka waxay yidhahdaan xaaraantiibaa hadda waxaa laga dhiganayaa wax lagu macaaneeyey. Hadda fadhiyada markaad fadhiisato dadka markaad tira war xanta daaya, wuxuu ku leeyahay niyow fadhi aan xan lahayn oon qof la xagxaganaynin oo la tuujinaynin dhadhanba male, raashin aan cusbo lahayn weeye qaar ku dhahaya. Sheekadii oo kaleeto waay. Qolana waxay yidhahdeen waa niyow dacwadii iyo diintii hadda waxaa shirki yar oo riyaa iyo istutusa lagu darin waa la wadi laayahay, tii oo kaleeto wey. Masaladan laqwi maaha, been loo qastay warna lagu qurxiyo wey. Su-aasha hadalka sidaa ka muuqata waana xaaraan. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale waxa uu leeyahay waxaan weydiinayaa Sheekh Shibili haddii warar aan qoro siyaasi, waxa uu leeyahay sheikh, haddaan warar ka qoro siyaasi oo kale aan dhaliilo waxqabad la-aantiisa, halkaa wax dembi ah ma iga sugan tahay? Waa qof intuu warar ka diyaariyo qof siyaasigaas uu siyaasadda u wado uu fahmi waayey, kadibna warar ka qoray wararkaas, marka wax dembi ma iga imaan karaan yaan ku dhaliilaya siyaasigaas waxqabadkiisa?
Alxamdulilah, horta masaladan qayb ka mid waan soo tilmaamay. Dhowr arrimood haddii lagaa helo dembi kaaga iman maayo insha Allahu tacaala. Kow, waxaad sheegayso eed ninkan ku dhaliilayso horta waa inay run noqoto, inay been nabitaana noqonin. Been iyo nabitaan hadday noqoto dee waa dembi iyo xaaraan, laba dembi weeye, isagana dembi baad ka gashay, rabbigaagana waad caasiday. Waa marka koowaad, horta warkaad sheegaysa waa inuu run yahay oo waxaad sheegaysa ay jiraan. Laba, adiga ujeeddadaadu in wax la islaaxiye inay tahay. Laba xaala labada way iman kartaa. Markii hoggaanka yaa qabanaya mas-uuliyaddan, xilkan yaa qabanaya, war qofkani kama bixi karo, khaladkaa iyo khaladkaasuu galay, baabu nusxi waa loo dhihi karaa. Isagaad u nasiixaynayso ama ummaddaad u nasiixaynayso qofkani uusan qofkii booskaa munaasabka ku ahayn. Hadday tahay ujeeddaduna waa inay noqotaa qodobka labaad ee lagaa doonayo nusxi iyo islaax waa inay noqotaa, oo ninkani xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay inuusan gudan karin, iyadoo lafteedu waa in laga helaa. Inay ujeeddadu isaga ku xumayn iyo isaga magac ka dil iyo isaga ku dacaayadeyn waa inaynan ahayn. Ta saddexaadi, markaad warkaa sheegayso waa inaan dhib ka weyn ka imanaynin. Haddii maanta Soomaali baa naho, mujtamaceennu waa kooxa kooxa iyo qabiil qabiil, mararka qaarkood waxaa dhacda kaad dhaliishay inay sheekadii reerreer isu beddesho, oo hadhow ay soo kacaan kuwa ciddoodiya, adna kuwa ciddiinni ay soo kacaan, bugta la iska saaro. Marka fatr zamanka iyo meesha aad ka leedahay waa inaan dhib ka weyn ka imanaynin. Inaha haddii ay noqoto qofka xilkiiyo mas-uuliyaddu haya dhaliishan aad ku ekaatee isaga shakhsigiisa kale aadan u dhaadhicin, taasi xuduudda asal shariicadeennu baabu nusxiga ee bannaan bay shuruuda haddii la helagelaysaa. Billahi towfiiq.
Weriye kale ayuu waxa uu leeyahay sheikh, weriyaha maanta oo dhan war ayuu ku mashquulsan yahay, marna wuu hadlayaa. Marka waxaa jira xadiis dhahaya wax kheyr ah sheeg, haddii kale iska aamus. Marka warkaasi tirada badan Maxay saameyn ay ku yeelan kartaa caqiidadeeda?
Alxamdu lilah. Horta camalkayga inuu yidhahda ahayd, camalkayga iyo cibaadadii maxay saameyn ku yeelan? Warkan aad sheegayso dee wixii khayr iyo wanaag inaad sheegto, qaybtii falyaqul khayran bay ka mid noqon. Hadalka qofka aamus lama dhihin ee waxaa la yidhaha ama wax fiican sheeg ama iska aamus. Inta xun ee uu sheegayo iyadana dembi bay noqon. Wixii xun iyo dembi uu sheegana baabka dembigay u geli, wixii wanaag uu sheegana falyaqul khayran bay u geli. Waxaan labadaa midna ahaynna baabu laqwi lkalaam oo inuu iska daaya ay fiicnayd bay geli, laakiin aan dembi ahayn. Laqwigu waa waxaan ajirna lahayn dembina lahayn. Hadda magaaladaad soo martay, saaxiibadii baad u timid, magaalada dad isdhagax tuurayaad aragtay, war dad isdhagax tuurayaan arkay baa tiri. Warkaad sheegtay waa run oo dembi ma laha, laakiin haddana khayr ajir aad ka helaysood wanaag dad gaadhsiinaysa maaha. Waa min baabi laqwi lkalaam. Waa waxaa la iska sheekaystay beriba beri beri iyo waabaa diin baa dawaca, diin iyo diin iyo dawaca iyo wixii runee laga sheekeeyo, wixii aan baabka khayraadka iyo manfacada iyo waxtarkana gelaynin, dulmi iyo dembi iyo macsiyana aan gelaynin, baabu laqwi lkalaam waaye. Laqwilkalaamkaas xadiidkaas waxaa uga dhow masalada weriyuhu i weydiiyey maanta aad ku mashquulsan tahay. Keliya hal qaacide inaad ilaaliso: wax kastood maqasho ha sheegin, wax kastood ogaatana ha sheegin. Kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Beenaad og tahayna ha u qastin. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, weriye kale ayaa waxa uu leeyahay, sheikh ahaan adiga sidee u aragtaa in la dilo ruux weriye ah oo muslim ah? Sabab ceynkee ah ayaase isleedahay dilkaasi way bannayn kartaa?
Alxamdu lilah. Horta masalada he la dilo iyo yaan la dilin xirfadda qofka kuma xirna sharcigeennu. Sharcigeennu qofku muslim hadduu yahay asalkiisu dhiiggiisu waa macsuum aan la taaban karin, ama weriye ha noqdo ama waardiye ha noqdo ama cirool ha noqdo ama caananuug ha noqdo ama rag ama dumar ha noqdo ama culimo ama caamo ha noqde ama mas'uuliyad ha hayo ama yaanu haynin. Qofku hadduu muslim yahay dhiiggiisu waa xaaraam haddii uunan ku dhicin uusan gelin dembiyadii loo dili karay. Qof buu dilay, xaqdarra ku dilay, in loo qisaaso, ama weriye ahaw ama askari ahaw ama wadaad ahaw ama waranla ahaw, qisaas haddaad mudato qisaas baad leedahay. Wuu ridooboo diintuu ka tegey, xirfaddaa dooni ku jira, waxa doonina ka shaqee. Ilaahu qamiis iyo cimaamad iyo gadh dheer iyo shaati iyo koofiyad dheer maa qabtid oo duub qabatid, ama askari tuuto qaba noqotid, diintuu ka ridoobay dil buu mudanayaa. Wazinaa bacda ixsaan, isagoo guursaday oo reer hore soo guursaday buu zinaystay. Shariicadeennu marka uma kala qaybinin qofku wuxuu dilkiisu ku bannaanaanayo ma wariyaa ma xirfadee buu ka shaqeeyaa maaha. Ee waxaa weeye muslimku muslimnimada buu dhiiggiisu macsuum ku yahay, wariye cidduu dooni ha noqdee. Wuxuu ku bannaanaadaa dhiiggiisu dembiye la galo, ama wariye ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Saa darteed wariyaha muslimkii dadkaa muslimkuu ka mid yahay, dadkaa dhiiggoodu macsuumka yaheen in la taabta aynan ahayn buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay muslimkaa dembiyadii lagu dili lahaa hadday galaan dariiqeediina loo maro in la dila ay bannaanaanaysu ka mid yahay. Wuxuu muslimka kale kaga duwan yahay intaan ogahan igama jira. Billahi tawfiiq.
Sheikh, qof kale weriye ah oo su-aalna soo weydiiyey wuxuu leeyahay, maxaa dembi oo ka dhalan kara baahinta warar aada hubin oo aad ka soo xigatay wargeys kale ama hadalhaynta bulshada ay hadal hayso?
Alxamdulilah. Maxamed masalan dhowr jeer horan hadda hadalkayga waan soo maray. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. War hadduu idiin keeno qof aan warkiisa la qaadan karin, war idiin keeno iska hubsada. Warkan aad tabinayso haddii aad tiraahdo wargeys hebel baa sidaa qoray ama idaacada heblaa sidaa sheegtay ama qof hebel baa sidaa yidhi ood u tiiriso, tiirintaadu hadday runtaho intaad sheegtay uu sheegay, adiga dembi kaa soo gaari maayo. Dhinaca inaad sheegtay ee kaaga soo gaari maayo, dee warka aad sheegtay beentaa ma aha, hebel baa yidhi, hebel baa qoray, hebel baa sheegay. Laakiin inaad sheegto wariyuhu warkan aniga meel baan ka soo xigtay iyo waxaan sheegay been ma aha keliya ma aha. Warkan aad dadka dhex dhigaysee tabinayso mas-uuliyad baa ku saaran diineed, mas-uuliyad ummadeed baa ku saaran, mas-uuliyad akhlaaqdeedii baa ku saaran ummadda. Warkan aad tabinayso War ummaddii shakhsiyadeedii ama sharafteedii ama diinteedii ama meel kaga dhacaya waa inuusan noqonin. Dad baa wargeys baa dad caayay, caydii inaad soo tabisa sax maaha. Dembigii uu galay caydaa ku galay waad la wadaagi, bilayse inaad been sheegtay, laakiin dad baad wax ka cayday. Nin baa laba qabiil isku diray, labadii qabiil la isku diray baad soo tabisay, adigana soo xigatay, dee balaayaa ka dhacday, dee soo tabintaadii dhibkii dhacay qayb baad ku yeelan. Bimacnaa waxaan rabaa inaan idhaahdo war raggan wariyayaasha ah dadkan way ka dhasheen diin iyo dal iyo dadanimo iyo shakhsiyad, intaba way ka dhasheen. Mas-uuliyad baa ka saaran, waa inay dareemaan xil iyo mas-uuliyad ka saaran warkanay tabinayaan waxa uu samayn kara iyo saamayntuu yeelan karo. Been ma aha haddaad intii ku ekaato, laakiin mas-uuliyaddii kale haddaad dayacdo wixii ka yimaada dembigeeda qoortaad saaran. Billahi towfiiq.
Sheikh, weriye kale ayaa waxa uu leeyahay waxaa jira lacag ay wariyaashu u yaqaanaan sharuur oo laga qaato qofkii raba inuu xaflad samaysto. Waxay rabtaa ku saabsanaato lacagtaasi badanaa waxaa qaata weriyaha iyo kameramaanka, mararka qaarna waxaa qaata idaacadaha ama warbaahinta uu u shaqeeyo weriyahaas markaas warka doonaya. Marka shay qaadashada lacagtaasi ma xaaraanbaa mise waa iska caadi inaan qaato qofka waxaan ku heshiinay?
Alxamdulilah, horta asalka mucaamalaadka iyo xiriirka wax isweydaarsiga iyo wax isasiinta dadku, asalku sharcigeennu qaacidadu waa ibaaxa, inay bannaan tahay wey marka koowaad. Marka labaad, xoolo qof leeyahay markaad qaadanayso, asalku biiibi nafsin minhu, isagu inuu raalli kaaga yahay siinta waaye, adigoon qasbin. Hadduu isagu raalli kugu siiyo oo kaa iska siiyo, waa inuu raalli kaaga yahay. Marka saddexaad, haddii shaqo aad u qabanayso, qofku shaqo ii qaba ku yidhaahdo, shaqadaasina aynan xaaraam ahayn, wixii aad kaga qaadata wuu bannaan yahay. Nin baa raba war in loo tabiyo, qof baa raba in wax loo soo duubo, kharash baa baxaya, waqti baa baxaya, isagaa raba shaqo in loo qabto, xaq uguma laha dadka bilaash inay ugu shaqeeyaan. Hadday yidhahdaan waanu kuu qaban, laakiin waxaasaanu kugu shaqayn oon kugu qabanaynaa, ama qiimo go-anoo curfiga la yaqaano ay jirtay, way bannaantahay. Laakiin mar walba hal arrin baa iman, mar walba waxaa iman shaqadaa ninka aad u qabanayso eed kaga qaadanaysa lacagta inay shaqo xalaala tahay, wax bannaan inay tahay. Hadduu ku yidhaahdo meel khamri baan furayaaye kaalay warbixin iga qaad oo ii duub xafladda khamriga, dee tegitaankuna waa xaaraan, waxaad kaga qaatana waa xaaraan, sii daynteeduna waa xaaraan wey. Hadduu rabo qabiil inuu caayo oo dad abriyaha uu caayo, ama laba reer inuu isku dira uu doonayo, ama dab iyo fitna inuu dhaliyo uu doonayo, dee uu tegitaankiisi iyo u tabintiisi iyo wax kaga qaadashadiisa waa xaraam wey. Laakiin hadduu waxa aad ka tabinayso wax fii xuduudi bannaan uu yahay, shaqadaad u qabanaysana isagoo raalli ka aad waxaad ku heshiiseen uu ku siiyahay, asalka ibaaxada cuquuddii iyo ijaaraadkii bay gelaysaa intaan garanayo. Billahi towfiiq.
Sheikh, waxaa jira su-aal kale oo qof uuna soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo shiikha, waxaan leeyahay warbaahin, marka waxaan rabaa inaan ogaado shiikow, TV, radio iyo journal iyo website qofkii leh ma lagu leeyahay muxuu ahaa seko?
Alxamdulilah, wixii ka soo gala ee dhigma hadduuse ka gaadho markaasaa saka lagu yeelanayaa. Qalabkan TV-ga yaalla ama kombuyuutarada ama kaamerooyinka ama miisaska iyo microfonka ama mixerka iyo waxyaabaha lamidka ee yaalaay ma aha wax beec u yaalla, ee waa wax iyaga la intifaacsanayo. Su-aalahan munaasabada hore oo zakada kaga soo hadallo, taksiyada la kiraynayo iyo gawaarida la kiraynayo iyo guryaha iyo hoteelada la kiraynayo iyo warshadaha wax soo saaraya iyo kuwaasay lamid yihiin. Haddaba qalabkan yaalla ee ama wax lagu duubayo ama wax lagu tabinayo ama wax lagu qorayo lagu kala shaandhaynayo lagu edit garaynayo midaad tiraadaba ama kuraastii miisaskan lagu fadhiisanayo, iyaga zaka lagama rabo. Laakiin waxaa ka soo xaroonaya lacaga qandaraasyada iyo xayeysiisyada iyo waxyaabaha lamidka ah, lacagtaa ka soo xaroortay hadday zaka gaarto, waa ganacsiye, sanadku markuu dhammaado la xisaabo, hadday zaka gaadho taasaa 2.5% lagaa qaadaya ama 2.5%. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof ayaa waxa uu leeyahay weriye ah oo su-aal asagana soo diray. Weriyaha mararka qaar waxa uu aadaa meelo khatar ah oo dagaal ay ka socdaan, Oo dadka qaar ay ka qaxaan meelahaas khatarta, waxa uu raadiyaa warar, wuxuuna naftiisa geliyaa khatar, isagoo og in dhibaatay ka soo gaari karto, hadduu rabana uu ku dhimo karo. Meeshaas ayuu tagaa, goobtaas ayuu ku sugnaadaa, warar badan ayuu ka soo tabiyaa. Marka nafsadeeda sidaas halis aan u geliyo, shiiqow, maxay diinta islaamka ka qabtaa, anigoo og meesha inay khatar tahay, haddana intaan aado nafteeda in halis uusii geliyo saan dadka warar ugu tabiyo?
Alxamdu lilah. Horta meelaha khatarta oo la tagaay ama shaqo loo tagaay wax faariqoo badan ma laha khatarta ka imanaysa iyo shaqo u raadashadeeda. Haddaad cunto hay'ada qaybinayso iyo haddaad warar soo tabinayso iyo haddaad waxaa la qaybinaya iyo waardiye ka noqonayso, hadday shaqada aad qabanayso xalaal tahay, asalku way bannaan tahay. Mukhaatarada dadka godadka dheerdheer dhuxusha ka soo qodaya gelayaba khataray gelayaan. Dad badanoo baddoo kacsan badaha iyo doomaha risiq u raadinayabana khatar bay gelinayaan naftooda. Wariyuhuna intaana dee anugu garanaya fahamkaygu, meeshaa waxa uu u tegayo waa shaqo. Shaqadana kow asaas qayb weyn waxaa ka ah dadku biil iyo nolol iyo risiq bay raadinayaan. Haddaba sababo kala duwan meeshu khatar bay leedahay. Haddeed naftaada iyo risiqi iyo biilka iyo nolosha uga maarmi waayo, qofka wuu aadi karaa, dembina ma aha. Laakiin waa shaqadaad u aadaysa shaqo bannaan inay tahay, waxaad qabanaysana wax nadiifa waa inuu yahay. Intaa haddii lagaa helo iyadu dembi maaha. Wamaca daalika waxaan leenahay, waxaan dhihi lahaa naftu qofka muslimkii ammaanay ku tahay. Inta ay nooshahayna khayr iyo wanaag iyo cibaado inay samaysataa laga yaabaa. Arsaaqda ilaahayna waa waasacoo risiqii lagu horay waad heliye. Meel naftaada aad ku halligayso ood khatar ku gelinayso, aan shahaado fii sabiilillaahina aadan ka rajaynaynin, inaad isaga joogtaa fiican. Wabillahi towfiiq.
Shiikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, wariye oo isagana su'aal soo diray: Shiikh, waxaa jira xeer hoosaad ay dowladda doonaysa inay u samayso warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed. Marka samaynta xeer hoosaadkaas maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Horteed anigu xeerhoosaadkaa la samaynaya ma aqaana mana arag. Xeerhoosaadkaas diintu maxay ka qabtaa haddaad tiraahda, dee waxay ahayd marka hore xeerhoosaadka laftiisa inaad ii keento, anu ma arage. Xeerhoosaadka markaan aqriyo baan kan diintu waxay ka qabtay iyo waxayna ka qabaan ka garto aan kaa dheelaa. Laakiin hal mid baa igaga filan baan filayaa. Saxaafaddu waa seef laba af leh. Dadka ka shaqeeyana waa dad fara badan oo kala duwan. In mas'uula iyo in kheyr mas'uula way leeyihiin, in wax kas ah iyo in makas abana way leeyihiin, in wanaag ka shaqaysa iyo in xumo ka shaqaysabana waa leeyihiin. Waxaan ay tabinayaanna waa wax ummaddii saamaynaya wey, oo isku diri kara, oo kala diri kara, oo balaayo dhigi kara, oo qaar ceebayn kara. Hadday cid maamul iyo sulto dowlad oo ummadda danteeda gudu taagan jirto inay shuruud iyo xakamayn iyo aadaab u dejisaay waa matlab sharci ah, oo dadkan meesha ku jiraayey wixii wax fasaadin lahaa ama dhib ka weyn keeni lahaa xuduud loo sameeyo, la xakameeyo oo shuruud loo dejiyaayey. Anigu waxaan qabaa inay tahay matlab sharci aho. De haddii kale safiih kastaa gelaya, qabiil bucaayaya, qowm bucaayaya, diin bucaayaya, dad bucaayaya, xumuu ka shaqaynaya, qashin buu soo dhigaya maalin kasta meesha. Websayada Soomaalida waad aragtay, inta badan kheyr mas'uuliin wey dadka qora. Wax mas'uuliyad oy aad dhihi karto dadkani mas'uuliyad bay ama garanayaanba, qaar ka mida maba garanayaan mas'uuliyadda saaran, waxbaa la qoraa un baa lagu yiri. Qaarna biil iyo risiq baa ka galay, qaarna fuxsh iyo qurun bay faafiyaanba, kuwaa u furta inta xun iyo xumaha. Waa websayada qaarkood waa taqaanaa waxyaabay u furan yihiin, waxooda xaaraanay u furan yihiin iyo xumaan iyo xaaraan in la soo bandhigo. Tviyada qaarkood baa waxaa dhaamin ka shaqeeya oo musalsalaad iyo waxyaaba quruna faafiya, oo had iyo goor baraya xataa qoyska baraya ninkiiyo naagta in la isku diro, naagtu 10 nin inay la socoto, waxyaaba in la xadeeyo u baahan wey. Wararkan haddaba la tabinayo, bahda warbaahintu ama dowlad ha lahaato ama bulsho rayadii iyo shacab ha lahaadaan iyo private ha noqotee, ciddii sulto iyo maamul leh ee ummadda mas'uuliyaddeedu saaran tahay waa matlab sharciga inay xuduud iyo aadaab Iyo dawaabid u sameeyaan iyadoon ku talax tegaynino, aynan noqonaynin aniga uun ii sacbi aynan noqonaynin. Haddana aadaabta inay ilaaliyaan, in xuduud loo sameeyo waa loo baahan yahay. Kani ma yahay kii sharciga waafaqsanaad weydiinaysaan? Dee ma aragoo ma garanayo. Billahi towfiiq.
Sheikh, qofka kale uu wariya ayaa waxa uu leeyahay: anigu waxaan leeyahay urur weyn oo u dooda xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan qabtaa munaasabadaha xuska maalinta, sida maalinta warbaahinta caalamka iyo maalinta warbaahinta Soomaaliya. Marka sheikh, inaan sameeyo munaasabadahaas ma wax dembi ah ayaa iga soo gaaraya?
Alxamdulilah. Horta dadka mihnad iyo xirfad ku jiraay inay urur iyo munadamo samaystaan dembi maaha, haddii waxa ay ku jiraan ay ka shaqaynayaanba dee wax sharcigu ogol yahay. Inay iyagu meel ay wax isku weydaarsadaan ama ciddii dulminaysa ay isaga celiyaan ama codkooda ku mideeyaan, injineero dheh, warbaahin dheh, dhakhaatiir dheh, tacliin iyo waxbarasho dheh, taasi asalku hay-adaha khayrigaa dheh, beeraleyda dheh, asalku xaraj ma laho, way bannaan tahay. Munaasabadahan la qabanayaay horta waa un ciido. Islaamku laba ciidood buu leeyahayo, ciidulfitr iyo ciidul adxaa ah. Munaasabadahan la sameeyee birthday dheh, maalinkii xorriyadda waddanka dheh, maalin calanka la saaray dheh, maalinkii xisbigu dhashay dheh, maalinkii kacaanku dhashay dheh, maalinkii sanad guuradii ka soo wareegtay kaas dheh, maalinta caafimaadka adduunka dheh, maalinta beenta xataa waa lagu daray. Maalinteed horta Abriil 1deeda miyahayd? Ha, maalin heblaay, maalin heblaay. Horta tani kuwaas unbay ka mid tahay ee wax keli ku ah maaha. Siyaaqaas guud iyo xukumkaas acyaadan la samaystay sideedaba ciidihii hore asalkoodii intaan aqiinay anigu intaan horey ka akhriyey diibay ku sallahaayeen. Saa darteed baa sharcigu ciidaha xaaraantinimeeyey. Hadda ayaamtan ee sidan loo sameynayo culimmada muslimiinta hadda joogta ay laba ra'yi bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin war waxa ciidahoo dhani marka dambe caqiide iyo diin wax ku salle bay isu bedeshaa, saa darteed waxaanoo dhan waa wada bidciya xaaraan. Qayb culimmada ka midna waxay leeyihiin may, kuwa waa ciidihii hore, laakiin kuwan maalin caafimaad iyo maalin tacliin iyo laleeyahay kuma salaysna, waa unin maalinkaa lasoo bandhiga wixii qabtay iyo dhibaatooyinka jiriya waxa lamidka ahe waa caadaad, caadaadkan asalkoodu ibaaxa weeye. Haddaan xaaraan iyo fuxshi la samaynaynin munaasabadu dhib ma laha. Horta labada ra'yi bay culimmadu leeyihin raxmatullaahi calayhim jamiican, wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale wariyaha waxa uu leeyahay: haddaan qoro tusaale ahaan war culus, xog hoose, sir fakatay, hebel oo ceeb weyn ku dhacday iyo warar qiyaas ah oo aan maskaxdayda ka soo qiyaastay in siyaasaddu sidaasi noqon doonto maalmaha soo socda, oo ay qaar noqdaan sida aan sheegay, kuwana ay noqdaan been, bal ka waran?
Alxamdulillah. Horta su-aashan waa wax fara badan, hal su-aal keliya maaha. Su-aasha ku saabsan war culus waxay ku xidhan tahay war culus ma yahay mise maaha. Haddii ereygu run yahay oo war culus yahay dee dembi maaha. Hadday beentaa tahay oosan war culus ahayn, sida aad saxaafadda la qoree Soomaalida ee netka ugu badan, war culus buu ku leeyahay, waxba ma yaalla meesha. Marka haddii ay tahay hadalku hadduu been yahayna been baad sheegtay, waa dambaabi. Hadduu war culus yahay oo run yahayna haddee war culus baa tiri dembi maaha, waxaa sheegtay waa run. Adigu dib intaad isugu noqotood warka fiiriso, adigu isxukun oo war culus baad qortaye ma runtaabaa mise waa beenta isweydii. Hadday beentaa tahay dee been baad sheegtay, been ma xaaraan baan ihay weydiin, waa taqaanaa been xaaraan inay tahay. Ereyga labaad muxuu ahaa? Sir fakatay. Sirtu yay ka fakatay bay ku xidhan tahay. Qofka muslimkaa sirtiisa in la faafiyo ma banaana wixii khaas u ah. Laakiin hadday tahay xog soo baxday oo muslimiinta dhib gaari lahaa oo la ogaaday, ama ummadda dhib gaari lahaayoo la ogaaday, ama khatar soo fool lahaydoo la ogaaday oo dadka samaynayey ay qarinayeen. Tusaale ahaan dad baa rabay inay dhacaan dadka, xoolo dhacaan bay rabeen, inay guryo dumiyaan bay rabeen, inay beero gubaan bay rabeen, dad inay laayaan bay rabeen, inay caruur iibsadaan bay rabeen. Shabakad bay ahaayeen. Waad ogaatay, waa sir fakatayde. Daroogo iyo mukhaadaraad bay rabeen inay waxeeyaan. Hadday sirtan fakatay sheegisteedu wax danta iyo maslaxadda ummaddu ku jirta ay tahayna, dee waa xaq lagu leeyahay inaad sheegaysa, jidadkeedana mariso, cidaad gaadhsiin kartay mas-uuliyaddeeda leh.
Haddii aynan saas ahayn, qof hadal ka yar fakada iyo qof wax yaroo uu qarsanayoon ummadna dhibaynin la ogaaday iyo dee cuyuubta qofka muslimkaa ta kalaa lamid ahe, hebeloo ceeb dhex fadhiya iyaa lamid ahe, qofka muslimka cuyuubtiisa in la raacraaco oo asraartiisa la sheegsheega maaha. Satrulmuslim baa asal sharcigeennu. Qofka muslimka wixii ka fakada inaad u asturtood u qariso, ceebtaad ku aragto inaad u ceeb qarisaa asala. Laakiin hebeloo ceeb dhex fadhiya oo ku qosol oo ku riwaayadaysaa waxaa sharcigeenna ka mid maaha, lama ogola. Qaar qaar inay daba galaanoo hoosta wada daba qodqodaan iyana lama ogola. Saas darteed sir fakatay tafsiilkaasaynu gelinaynaa. Hadday tahay wax ummadda dhibayey oo xumo oo loo qarinayey ama khataroo ku soo wajahnayd, sir fakatayna dheh, dadkana u sheegoo gaadhsii. Haddaynan ahaynoo hebel baa maalin qalin uu meel kaga tegay iyo waxaa arkayda maalin dhaweyto, waxba magacaabi maaye, qolyo website-aan galay, waxay yidhaahdeen saxaafadda adduunku hebel fadeexad ka soo sawirtay. Halka waxaad u qaadanaysaa fadeexad baa laga soo sawiray, nin ceeboobay soo maaha. Waan galay, jaakadkuu qabay baa labada gelwis midna xidhan yahay midna furan yahay. Gelwis baa furan, fadeexad iyo ceeb baa laga soo qoray. Waa caytan wey. Waa waxaan idin ku lahaa aadaab in loo dejiyo, akhlaaqda la bara saxafiyiinta way u baahan yihiin. Kuwaasoo kale inta lasoo qabto waxoogay la xidha la garaaco ku fiican yahay, oo la yidhaha sidaa wax loo qoro baro. Maxaa fadeexada? Gelwiskayga hadduu furto, hadda waxa furan shaati iyo sarwaal maaha, waa jaakadka ka dulqabay, cawra xataa ma muuqato. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo war waxbaa fadeexad iyo waxbaa fakaday. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu baad geli, kuwa ceebaha muslimiintu inay banaanka u baxaan jecel, waxaa ku shaqaysanan dee sir fakata. Iyo maxaa kaloo ka mid aha qadiyadda ah siyaasaddu saa inay noqon.
Oo qiyaasta siyaasadda ah siday noqon doonto.
Aan ku saxo marka si aynan dembi ahayn baa jirta. Haddii ay runtaa tahay ay kaa dhab tahay wase weye inaad tidhaahdo siyaasadda sababaha iyo sababahaas waxaa dhici karta saa inay noqotona way dhici kartaa, saa inay noqotona way dhici kartaa, ama saadaashu saa inay u socotay u eg tahay, dembi ma aha hadday qiyaasta adiga markaa run kula tahay kula saxan tahay. Haddii laakiin ayna laftaada waxaan kula saxsanayn ood ummad inaad habaabiso ood meel u jeediso aad rabtaay, dee adiga laftaada is og beenaad og tahay inay beentaa tahay baad sheegaysa, taana khalad wey, ma banaana.
Sheikh, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay aynu ka soo qaadanayno weriyihii ugu dambeeyey su-aal noo soo dira. Kuwa kale aan ka gaari weynana waxaanu rajaynaynaa inaan barnaamij kale aan kusoo qaadano hadduu Alla idmo. Waxa uu leeyahay qofkani: saxaafadda casriga ah ee maanta dunida ka jirta sidee ugu habboon oo loo waafajin karaa diinta Islaamka?
Alxamdu lilah, saxaafaddu saan horeba u sheegay waa seef laba af leh. Khayrkiiyo wanaaggana way ka shaqayn kartaa, xumo iyo dhibaatana way ka shaqayn kartaa. Saa darteed saxaafaddu waxay u baahan tahay islaamka haddii la eego inay qiyam iyo akhlaaq yeelato, inay aadaab yeelato. Kow, inay ku dadaasho saxaafadda iyo saxafiyiinta inay ku dadaalaan waxay sheegayaan wax la huba inuu yahay, ay war runa sheegaan, warka aan la hubarkana iska hubsadaan. Saxaafaddu waxay ku tartantaa yaa hor sheegay, ma aha sida saxdaa taas. Haddii la rabaa islaamka in loo soo dhoweeyo waa in tartanku uu noqdo yaa wax xaqiijiyey oo hubsaday. Saa darteed marka koowaad saxafigu waa inuu ilaaliyayo, saxaafaddu ilaalisaa war waxani maxaa saxan. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qofkii wuxuu walba sheegana dembi iyo been kugu filan. Taasi waa qodobka koobaad. Ta labaaday saxaafaddu inay ilaaliso tahay waa inay saxaafaddu mas'uuliyad dareentaa oo akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii suubanaa iyo muqadasaadkii ummadda waa inaynan dayicin, waa inaynan fidin waxa xun. Maantoo dhan inta xun iyo akhlaaq xumada iyo balaayada iyo burburka iyo ummadda isku hoogtay iyo dad kala dhintay iyo shar un hadday ka sheekaysaay, maaha saxaafad islaamkii xuduuddiis ilaalisay maaha. Saxaafaddu waa inay ka shaqaysaa samaha, wanaagga, Dad isu soo jiidka, meeshii dhibaato ka dhacday gurmadkeeda iyo wararkeeda dadka loo soo tabiyo dhibaatada ka taagan, colaadaha oo laga hadloo la yidhaahda dadka laga reebo oo waxa inuu xun yahay, dadka kalena lagu dhiirigeliyey in looga baahan yahay dadka inay u gurmadaan oo dadka colaadu dhex taallo ee isdulminaya kala qabtaan, in la dhiirigeliyo waxbarashada, in la dhiirigeliyo caafimaadka, in la dhiirigeliyo ummadda diinteedii iyo ilaalinteeda, inay saxaafaddu u darbanaato ka hortagga waxa ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda suuban iyo dalkeeda iyo cirdigeeda iyo maalkeedaba banaysanaya inay ka hortagto. Saxaafaddu maanta inay burcadbadeed bumbuunisa maaha, saxaafaddu tuugo inay bumbuunisa maaha, saxaafaddu mukhaadaraad inay bumbuunisa maaha. Saxaafaddu wixii ummadda dhisaya waa inay bumbuuniso oo ummadda isu soo jiido. Nabigana alayhi salatu wasalaam waa kii lahaa: laysa alkadaabu biladii yaquulu khayran aw yanmii khayran, biladii yuslixu bayna annaasi fayanmii khayran aw yaquulu khayran. Beenaaluhu ma aha qofka dadka wanaagoodii isu soo jiidka ka shaqaynaya ee xataa mararka qaarkood war beena u kala sheegaya. Dad isku baaba'ayay inaad war wanaagsan u kala tabiso oy saxaafaddu u kala gudbiso war wanaagsan oo same iyo wanaag dhexdooda lagaga shaqaynayaay, xataa dembi maaha markii wanaag lagaga shaqaynaya wey, laakiin runta dadka lagu kala dilaya waa dembi. Marka saa darteed Soomaalida waa ka yidhahdaan markaa run dooralaa jirta, run wasakhaa jirta oo dad lagu kala dilayo. Saas darteed saxaafaddu waa inay mabda' xambaartaa, waa inay saxaafadda Soomaaliyeed diinteedii xambaartaa oo diinta ay difaacdaa oo duruus diina fidisaa oo dadka u zaawiyaad iyo warar diineed u sheegtaa. Maantoo dhan war baad akhriyi, dadkii warkii diintii looma sheegayo, waa inay tabisaa. Nimada saxaafadda gaalada Soomaalida arag, axadaha maxay tabiyaan? Telefishinadoo dhan kaniisadihii iyo salaadooda ay soo daayaan. Idinkii muslimka ee qiyamka lahaa saxaafaddu waa inay masaajidda salaadaha tabisaa, waa inay duruusta tabisaa, waa inay qur-aanka tabisaa, waa inay muxaadaraadka tabisaa, waa shirarka nabadda waa inay tabisaa, meeshii la isugu gargaaraya waa inay tabisaa, dadka tabaalaysanaya waxtar kale waa inay tabisaa, dhibaatada jirta waxqabad u baahan waa inay tabisaa, qaab ay u tabisaa in wax laga qabta ay u baahan tahay. Laakiin maanta o dhan dad isku dir iyo laba u dagala dabqaad iyo hebel iyo hebel baa madaxa isku dhuftay iyo hebel baa isu duway iyo laaluush baa la kala qaatay iyo ruuxaas wax macno lamaha. Saas darteed saxaafaddu ummadna way dhisi kartaa, wayna dumin kartaa. Waagi hore waxaa la dhihi jiray hoggaanka awooduhu waa afar bay thaqaafadan reer galbeedku inay soo gaarsiisay. Dowladda sharci dejiye niman ay dheheen oo baarlamaana, iyo niman ay dheheen xukun oo qudaad dheheen, iyo niman ay dowladdii wax fulinaysay ah, iyo qolada afraad oo saxaafadda. Hadda waxaan umahay saxaafadda nambar kow ah. Madaxweynihii iyaduu soo fiirin intuusan shaqada soo gelin, kii baarlamaanku uu soo fiirin, kii maxkamaddu iyaduu soo fiirin, intii kaleo dhan waxay iyadu saaka ku soo cubtay bay xafiisyada la soo wada fadhiisanayaan. Madaxweynuhu waa cabaysan yahay, baarlamaanku waa cabaysan yahay, wasiirku waa cabaysan yahay, waxaa cabaysan kii qaadigii maxkamadda joogay waa cabaysan yahay. Haddana intaa in leeg intay saameynteedu noqoto inayna qiyam iyo akhlaaq yeelan sax maaha. Waxaan umay warka waa idinku dheereeyey, waxaan dhigaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed Soomaali muslim a noqda, islaamkii iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii u taagan oo saxaafadooda ku salaysan tahay noqda. Billahi towfiiq.
Aad baa mahadsantaa sheekh. Daawada inta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Waa barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaan kusoo qaadanay sida saxaafadda Soomaalida ee u shaqeyso iyo su'aalo iyo waxa ay diinta ka qabto qaabka ay u shaqeyso saxaafadda Soomaalida. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa wariyaashii barnaamijka igala qayb qaatay iyo su-aalaha ii soo diray iyo asxaabta kaloona daawanaysa. Dhanka farsamada toddobaadkan waa saaxiibkii Cabdiraxiid Dabbo, timintana waa anigu ah Faysal Casiir oo toddobaad walba naytabiya barnaamijka Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Aad baa mahadsantaa sheekh. Dhammaanteen inta barnaamijka xiga ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.